Daawadayaal, barnaamijkan laba qodob insha Allah ayaan ku falanqeyn doonaa. Kow, doorashooyinkan isku sidkan ee dowladda ku dhawaaqday ee laga qabanay maamulada markii laga reebo Puntland waan falanqeynaynaa. Sidoo kale Abiy Axmed bareerihiis wuu caddaystay, bad baan rabaa, xoog baana ku qaadan Asmara iyo Muqdisho. Wuxuu yidhi may maqashaan ama bad isiiya hadda inta heshiisaan wax uun meel lugta ii geliya, haddii kaloo ahayn waan isla gubanaynaa. Abiy muxuu isku hadlaynayaa? Ma aqaan, kolley waa arki doonaa. Waxaan u yeeri doonaa saaxiibkay Gooni oo barnaamijkan doorashooyinka isku sidkan ee deegaanka laga qaban doono maamulada sida ma taqaannaa Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Waqooyi Bari Soomaaliya iyo weliba Jubbaland. Gooni, Jubbaland dowladdu way ishayaanba, xagee loo mari doonaa?
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta dowladda Federaalka Soomaaliya oo ku adkeysatay inay doorasho qof iyo cod qabanayso oo weliba heer degaan ay ka soo bilaabaysa hadda. Maamul goboleedyada saddexda ah way ka adkaatay, gacanteena ugu jiraan marka laga reebo Jubbaland. Jubbalandna dee waa kala fog yihiin, inkastoo hadda ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda wada howlgalayaan oo caadi ay dagaal uu ka socdo Jilib iyo duleedkeeda iyo Xagar, haddana waxaa jirto doorashooyinkii inay dowladda ku mashquulsan tahay.
Haye.
Axmedoobe dowladduna isma arki karaan.
Sax.
Marka doorashooyin haddii la yidhahdo Jubbaland laga qabanaya, kolba Gada ayaan aaminsanahay, meel kale dowladdu ay ka qabanayso ma jirto.
Ma saas weeye.
Weliba waxaan arkaya madaxweyne ku-xigeenka Maxamuud Sayid Aadan ee Jubbaland oo dhahaya dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ku foogan tahay inay soo weerarto Dolow oo ay doonayso inay markaasi qabsato.
Sax.
Marka dowladda Soomaaliya sida aniga is leeyahay Garbaharey iyo Luuq iyo Baardheer meelahaas inay doorasho ka qabato iyo Beled Xaawo ayaan is leeyahay doorasho ka qaban doontaa oo heer degaan ah.
Sax.
Marka Jubbaland waxaa matalaysaa leeyahay halkaas. Haddii laakiin waxaa ka sii fiicnaan lahayd lagu dari lahay Afmadow iyo Dhobley iyo Kismaayo lagu dari lahaa.
Sax.
Laakiin de dadka isu keenayo, dadka cid isu keenaysa ma leh, ayagana waa kala tageen. Nin walbana wuxuu leeyahay aniga sidaan rabo hadday soconin wax ii soconayo ma leh. Axmedo waan la marsiin karin, Xashiq waa la marsiin waaye, maamul goboleedka waa la marsiin waaye, ilaa Lafta Garan oo laga adkaado mogi inta kale waa la marsiin. Nin walba wuxuu asaga rabo inay socoto waay. Marka Soomaaliya waxa halkaas dhiga waay. Maanta haddii Soomaaliya inta midowdo, shidaalkaas loqoto, dadku maxaa leeyahay maamul goboleedyada iyo dowladda isku xirnaadaan, xuduudaha waa la xiri karaa, wax walbaa la samayn karaa, ciidankaa la midayn karaa, nabadda iyo dowladnimaha shaqaynayso. Laakiin aawe reer hebel, ninkan waa reer hebel iyo igu dowladoobin, ninkan 15 sano jooga ilaa 20 sano iyo igu soo laabanin, ninkan waa ka ninkan, ayagaa isku dheganba, shacabkiina dhib ma qabaan, dhibaato iyo dagaalna kuma jiraan. Ana marka waxaan aaminsanahay doorasho reer deegaan iyo heer federaal iyo waxay rabta ahaatee doorasho qof cod haddii la qabanayo ummad Soomaaliya danaa ugu jirto. Laakiin waxaa la rabaa dadki yaa isku keenayo, dad kala socdo ee kala haadaya ee nin walba meel u socdo oo nin walba program hor laku socdo. Adduunkan haysta anaga hadda nimankan madaxda maamul goboleeda bilaasha loo xaganaya iyo dowladda adduunkan haysta anaga.
Waa sax.
50 dowladood oo mid walba dan ka leeyahay Soomaaliya, oo kuwa ugu badan ay diidan yihiin oo Khaliijka ay ka mid yihiin, oo sagaalka wadan hadda ugu dambeysay in shidaalkaas la qoday diidaya. Wadan shidaal loo qoday oo aan dhibaato soo marin ma jiro.
Sax.
Sudan hadda maxay Iran u burburinaysa?
Weliba waxaa lagu leeyahay shidaalka markii la waxeynayo, shirkadda markii la soo heshiiso dowladda, waxay dhahayaan meeqaa kula heshiiseen intaa intaa ku darsada qaata.
Dowladda Soomaaliya Dowladda Soomaaliya marar badan lagu sameeyey.
Joojiya.
Hadda ka hor maraa lagu sameeyey oo Soomaaliya laga sameeyey shidaalkii laga baaray. Laba maraa lagu sameeyey, mar dhanka Jubbooyinka ahayd, marna dhankaas waxay ahaaday waqooyiga umaleyna.
Lacagay bixiyeen marka.
Lacagihii bixin waa lasugu dhiftay lacagihii. Meeqa ahaydeen intaas lacagtii meeqa idinka soo galay 15 sano lacagtooda waa loo shubaa. Marka heerkaasaa la gaarsiiyey. Weli waxaa ka sii daran hadda wadamada Khaliijka haddii Soomaaliya shidaal laga qodo, shidaalku wuu guurguuraa. Wadamada Khaliijka shidaalkooda wuxuu u soo guuraa Soomaaliya. Mar inuu soconayo markuu arko waxaa bariga Afrika ku yaala mogta, wuu u soo badanaya Soomaaliya, u soo ciiraya.
Waa run.
Marka meesna way ka cararayaan, waxay kale ka cararayaan fudaal shidaalka markuu fursada ka yahay maxaa la yidhaha Khaliijka $100 markuu yahay, Soomaaliya 70 60 waa.
Waa run.
Marka ma yeelayaan waxaas, khasaare ayaga adduunka ku qabaan. Markaan waxaan aaminsanahay waxaan haystaa madaxdan hadda maamul goboleed iyo kuwa dowladda ma ahe, koraa nagala haystaa, dadkaasaa nala macaamilaya, lacagna isugu keen dhiibaya, shirkadaha laaluushaya, dhibaatadan ugu haya. Laakiin aqliyadeena hadday shaqeyso, dowladnimadana way shaqeyn kartaa, doorasho qof codna way dhici kartaa, wax walbana waa laga heshiin karaa. Markaan ummadda Soomaalida waxaan leeyahay ha heshiiyaano, dhibaatada ha iska daayaano, maamul goboleed dowladdana ha isku tanaasulaan. Waa 70 jir maanta, nin 70 ka yar, kan ku xiga waa 60, kan kalena waa 70, kan kalena waa ka sii weyn yahay, waa 80. Rag marka heerkaas marayo, war legacy iyo wanaag iyo sharaf ha ugu tagaan ummadoodan leeyahay.
Aad ba masan tahay. Waxaan u yeeri doontaa doorashada iyo weliba hanjabaada ka imaaneysa Abiy Axmed ee ku saabsan in ay laazim tahay ma khasab tahay in uu bad u helo.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Hadalka ka soo yeedhay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ee ku aadan dhinaca xeebaha ama badda cas iyo rirsiga dhammaan, ra-iisul wasaaruhu wuxuu u hadlay si aada u kulul buu u hadlay oo weerar ahaa oo uu leeyahay wallaan nabad lagu ladaynin maaragtay Eritrea ilaa Soomaaliya inaan nabad lagu ladaynin haddayna miyirsanin buu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay 5000 oo kilomitir oo dheerar ah oo bad ah ayaa u dhexaysa buu yidhi Muqdisho iyo toos wuxuu u sheegay Muqdisho iyo Casmara buu yidhi.
Sax.
Hadday 5000 u dhexayso, wuxuu yidhi tusaale ahaan wuxuu usoo qaatay, wuxuu yidhi nin kaa xoog badan oo aada u murqo waaweyn buu yidhi iyo adigoo aada u tabar yar oo aan naf lahayn, haddaad isna uu gaajaysan yahay buu yidhi oo riddow ku taagan yahay, adigana aada meeshan malab iyo wax isku dhuuqayso, dee naftaada khatar bay ku jirtaa, mar walba la socday. Marka wuxuu leeyahy Etoobiya way xoog badan tahay, qolyahan yar yar kaabula waxa ay ku jiraan barwaaqada ay ku jiraan, haddayna annaga wax naga siinin waxay khatar ugu jiraan buu yidhi inaan gacmahaas ula tagno oon annaga ayaga burburino buu leeyahy. Isaga wuxuu ku leeyahay annagu dowlad weyn baan nahay,
Ko.
laakiin dad aan xishoonaynin baa deris nala ah buu yidhi oo aada u tabar yar.
Dowladdiisa weyn ee gobolka Axmaarka adkaan wada maxay tahay?
Oo la garan waaye.
Haye.
Wuxuu leeyahay dowlad awood badan baan nahay oo quwad leh, haddana sidaa ay tahay dad yar oo 20 malyan aan gaadhaynin ayaan weli wax ka tuugaynaa buu yidhi, laakiin ma sii ahaan doonto buu yidhi sidaas.
Haye.
Nabadna laguma ladi doono buu yidhi.
Sax.
Etoobiya u burburi maysa buu yidhi badda awgeed, laakiin hadday Etoobiya burburayso waa lasla wada burburi buu yidhi. Xaqiiqda idinkun inayna dowlad noqonayn, annaguna inaana isku leynaynin bad la-aan oona u burburaynin buu yidhi.
Haye.
Marka wuxuu yidhi hadday Etoobiya dhimanayso, Casmariya Muqdisho naga hor dhiman buu yidhi.
Ko.
Way naga hor dhimanayaan, mana yeelayna buu yidhi. Dulqaadkiina waa naga soo dhammaaday, dhinac walba waan ka fiirinay, dad naga yar, naga tabar yar, dowlado yar yar ah ayaanu ka tuugaynaa buu yidhi. Laakiin waxaan u sheegayaa buu yidhi hantida dhaxal oo aabihiin naga tegay maaha, baddaa biyaha Ilaahay baa sameeyey, qof walbaa kusoo aroori.
Haye.
Wax la kala leeyahay maluu leeyahay.
Haye.
Wuxuuba taagan yahay badda ayagu male, baddan cid gaar u sheegan karta maba jirto kule, waa biyaha iska qulqulaya.
Haddii hadda annaga bunka iyaga eleyn iska doonano, iska soo guranno, qaadkooda soo guranno, naguma qabsanayaan?
De waa kolley wayna u qabsanayaan, Etoobiya ma ogolo waxaa in la qaato.
Suurtagal maaha kaasna.
Isagu wuxuu ku leeyahay biyahan way iska socdaan.
Haye, dee geedkan Ilaahay baa bixiyey, dhulka bax, dhulka baxa.
Haa.
Waan guran karnaa.
Biyahana Ilaahay meesha ku abuuray, gurguriga badhan u yaacaya.
Haye.
Marka Abiy kolley wuxuu soo wada iyo buuraha yaa maaleen Abiy waxaan leenahay soo dhawow, haddii aad awood isku hayso Tigray buu qabsan lahaa.
Waa run.
Haa, waxa maaya af weyn.
Aad umadsantay daawadayaal, intaas ama musafir la wadaaga saaxiibadii.